Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka kooban aad ka daawan doontaan TV-ga Galmudug. Guddiga doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shahaadooyinka musharaxnimo guddoonsiiyey laba ka mid ah musharaxiinta u loolamaysa xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inaga soo diray wariyahayga Daahir Yare.
Guddiga doorashada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa shahaadooyinka musharaxnimada guddoonsiiyey laba musharax oo u taagan inay qabtaan xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Musharaxiintan oo kale ah Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Waranle iyo sidoo kale Bilaa Bashiir Cali Mire ayay guddigu guddoonsiiyeen shahaadooyinkooda caddaynaya inay yihiin musharaxiin. Waxayna guddigu sheegeen in labadaani musharax la guddoonsiiyey shahaadooyinka kadib markii ay ka soo baxeen dhammaan shuruudihii ay horey guddigu soo gudbiyeen, kuwaasi oo la xiriiray waxyaabaha looga baahan yahay qofka xilkaani qabanaya. Waxay sidoo kale ay guddigu sheegeen in howlaha ku aadan doorashada madaxweyne ku-xigeenka ay ilaa hadda u socoto qaabkii loogu talagalay, islamarkaasina ay dhowaan dhici doonto doorashada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Guddiga doorashada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ilaa iyo hadda wada arrimahooda ku aadan sidii ay doorashada ugu qaban lahaayeen qaab cadaalada, islamarkaasina waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan musharaxiin kale balse aysan weli soo buuxin shuruudihii ay guddiga hore usoo gudbiyeen ee la xiriirtay waxyaabaha looga baahan yahay qofka xilkaasi doonaya. Daahir Maxamuud Cabdi Daaharyare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Mareykanka ayaa howlgallo ka fuliyey magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xalay ayaa ciidamada kumaandoosta Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Mareykanka ah waxay weerar ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo maamulayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada huwanta oo watay diyaarado dagaal ayaa degmada Awdheegle ku degay iyagoo qaab lug ah ku galay gudaha magaalada. Agagaarka saldhigga Awdheegle waxaa dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada isgarabsanaya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab. Wararka aan heleyno ayaa waxay sheegayaan in laba gantaal oo diyaaradaha Mareykanka soo rideen ay ku kala dhaceen xaafadda Caanoole ee degmada Awdheegle iyo suuqa weyn ee degmadaasi. Hase yeeshee ilaa hadda lama oga wax khasaare ah oo halkaasi ka dhacay. Shabaabka ayaa warar ay soo saareen waxay ku sheegeen inay fashiliyeen weerar ciidamada Mareykanka iyo kuwa Baankarafta Soomaalida ay ku qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulan maalinimadii shalay ahayd ee magaalada Muqdisho ku yeesheen guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana lagu go'aamiyey ajendayaasha looga hadlayo kulanka golaha ee maanta. Ajendaha kulanka maanta looga hadlayo ayaa wuxuu noqon doonaa akhrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka dheelitirka, waxaana loogu madalsan yahay in xildhibaanada golaha shacabka ay ka doodaan hindis sharciyeedkani. Waxaa sidoo kale kulanka ay yeesheen guddiga joogtada ah looga hadlay go'aanka ay ka qaadan karaan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala dirista guddiga maaliyadda ee muranka badan dhaliyey. Amiirka dalka Qatar ayaa casuumaad ka helay boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Wakaaladda wararka Qatar News Agency ayaa sheegtay in Amiir Tamiim bin Xamad Al Thani uu casuumaad ka helay boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis si uga soo qayb galo shirka madaxda golaha iskaashiga Khaliijka ee marka lasoo gaabay loo yaqaano GCC, kaasoo bishan 9-keeda ka dhici doono caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad. Barta Twitterka ee wakaaladda wararka ee Qatar News Agency ayaa lagu shaaciyey casuumaadaasi, inkastoo aysan wakaaladdu ay sheegin in amiirka Qatar uu ogolaaday ka qaybgalka shirkaasi oo la filayo inay kasoo qayb galaan hogaamiyaasha lixda wadan ee ku midoobay golaha GCC. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Sacuudiga iyo Qatar waxa uu xumaaday bishii Juun ee sanadkii hore kadib markii ay dowladda Sacuudiga ay xirtay dhammaan xuduudaha beriga iyo badda iyo hawada ee la leedahay dalka Qatar. Shirkii ugu dambeeyey ee madaxda GCC waxaa sanadkii hore lagu qabtay dalka Kuwait, iyadoo amiirka Qatar ka qayb galay, inkastoo ay dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn ay kulankaasi uga qayb galeen wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo ra'iisul wasaareyaal. Guud ahaan waxaa intaa nooga eg wararkii koobnaa oo ka daawanayseen Galmudug TV.